Dhuldaaroodkii dhibaata haysata. Ninka Xamar madaxweynaha hadeer isu sharaxan, ama Mareexaan ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo, adee ciddii meesha ku hayn lahayd iyo suu ku tegi lahaa, Dhulbahantalaan ma soconayo. Ya waxa Dhulbahantalaan layaa ma soconayo. Marka waabaa ku baryey qoliba qoladeen Majeerteenka ee walaalaheen waabaa ku baryey. Dadkuna markuu waxaa weeye gobonimadee magaranaysaa wada socdaa, gobonimadu ragga wada socodka bay ku jirtaa, laakiin qoysna dowlad ma noqdo, qabiillo dowlad ma noqdo, dad wala labadaa dowlad noqon lagu yahay. Nimankii horta wax badan bay dareemeen nimankii Majeerteen, oo waxa weeye arrimaha Muqdisho sidii loo joogi lahaana haddaa ugu weynaateen. Waxa weeye arrintaasu markay dhacdayna waxaa la yidhi dee bal markay dhacdayna waxaa la yidhi dee bal reerkan aynu qoladii Isaaq qudhoodu waa iyana dhibaata, iyana qudhoodu waa haysataa, laakiin dhibaatadu haysatay horta midnimadeenna iyo waxa weeye wadajirkeenna iyo waxaa maanta inoo dhisan Soomaali badan buu waxyeelay.
Garaad, may maqlaysaa?
Soomaali.
Su-aashana qaado adoo sii soconaya. Waxaa tiri Mareexaan inagaa wax ka dhigi jirnay, la-aanteen wax ma noqon karo. Majeerteen inagaa sidnay, la-aanteen wax ma noqon karo. Hawiye inagaa sidnay, meeshay rabeen baynu geynay. Inaga weligeen inaga weli inta layna siday meel ma layna geeyey.
Maya, Hawiyaha Arrintaa waa kuu soo wadaa caqligay. Horta arrintaa dib baan kaaga jawaabayaa. Nin horta inagu dadka shakhsi ahaan saynu u abuuranahay aan u aqaano dadka Soomaaliyeed dantooda ka shaqeeya, waxa weeye taariikhda iyo waxa weeye tahadda iyo tii horeba dadka Soomaalinimada u taagan, muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliyeed ee gobonimada Soomaaliyeed ka shaqeeya baynu nahay. Dadkuna dan waxaa la yidhi tiisa daryeele, waxaa la yidhi qofka danta danta waxaa la yidhi midgaantu intay waa gabdhina waa joogaan, midgaantu intay guda kale nuurayso gudaheeda xumaada baa la yidhi. Oo halkaas horta saynu danaha Soomaaliyeed uga shaqeynaynay teeni horta dhowr waxay xilkayna soo gaarsiiyey waa teeni. Cid inagala shaqaysayna ma jirto. Arrinta haddaan su-aasha markiiba kaaga jawaabo, cid inagala shaqaysay danaheena ka shaqaysayna ma jirto, laakiin
Soomaalinimada markaa soomaalinimadaa nugu weyn, halkaa ii dul istaag.
Haa, inaga Soomaalinimada inagu weyn.
Maxay nahay markaa ma halkaa ii dul istaag macnaheeda taas.
Soomaalida Maya, dadka qaarna waa muwaadin, qof iska muwaadinaa jira. Hadda markaan dabagalay raggii Dhulbahantay ee xilalka dowladihii Soomaaliya ilaa Ingiriiskii kasoo qabtay, dadka deegaankooda ugu liitay ahaayeen, oo waxa weeye deegaanada kale aad dowladdii 21-ka sano jirtay waxqabadada dalkeena laga qabtay iyo dalalka kale isku mid ma ahayn. Dekad maynu helin.
Waa su-aal ma ku weydiiyaa, Soomaalinimada ma faa'iida ku qabnaa mise khasaaro?
Maynu Khasaaraan ku qabnaa. Su-aasha markaan sida waa ku khasaarna, waayo Soomaalida kale waxa weeye gaar bay u tashatay, oo waxa weeye dee xiito waxa la xiito geeljiruhu waxa la geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Inagu danteennii Soomaalinimaynu ku ilownay. 2023-kaynu baraarugnay iyadoo xooriyo indho fandhaal kala dhaceen baynu baraarugnay. Waxa weeye Soomaaliduna way dareentay. Hadda saddexdaas sane ee Soomaalida aynu kasoo maqnayn aad baa loo dareemay. Waxa weeye sheeyo sokeeyo iyo sheeyaba waa la dareemay. Waayo meeshaynu ugu jirnay iyo meeqaankaynu Soomaali kala hayn iyo waxaynu ahayn baa la ogaaday. Qofku markuu meesha ka tagaa la ogaadaa, laakiin intuu joogo lama ogaado. Midnimadeennana aan aad usii wadnaan odhan lahaa. Ta kale, qoladan walaalaheen Majeerteenku, horta niyow arrinta siyaasadda
Majeerteen mooyaane reer kale miyaydaan walaal ahayn?
Maya, macnihii reeraha kale wax weyn inagama sii dhexeeyaan, oo waxa weeye siyaasad ahaan cadow macnihii wax kale dee wax la sii sheego ma jirto. Laakiin qolada Majeerteenku macnihii dee maadaamay midida daabkeediina hayeen intii, waayo wax Warsangeli haddeer dee Dashiishay waxaan ku eedeeyaba garan maayo. Intii maamul Harti dhistay Majeerteen baa dabada hayay. Iyagu waabay naga sii hooseeyeen reeraha kale, oo dee hadda ma sii waxaan ku eedayna ma garanano, wax kale oo tolnimo ay nagaga hadheen ma garanano, dhibaato ay inoo geysteen oo muuqata maanta ma garanayo.
Garaad, Horta nin garaado abwaanaa tahay, kaama dhexgeli karo, laakiin bliis kelmadan walaalnimada iska wax kale ku bedel.
Okay, maya, macnihii waa codsigaana waaba kaa yeelayaa. Horta walaalnimada lama bedeli karo, dee dadku way wada dhasheen, laakiin inay kala danaystaan baa fiican.
Maya.
Waxa
Wada dhalashada yaad markhaati dadku fiiri horta in la wada dhashay. Adigu hadda DNA haddaan kaa baadho, iyagana DNA inaad wada dhalan doontaan iyo in kale war moo haysaa?
Niyow, Majeerteenku waaba fog yahay Dhulbaantaha gudihiisa. Haddii ay xaaladaasu gaadhaanba Waxa weye anigu intaan hubo unte.
Dee haddaba wada dhalashada maad xagga iska dhigtidba.
Ha be.
Maadaama aan la isba hubin, cidiba ishubin, ee waxaana ay qoraalna aanu jirin.
Dhulbaantiya wada dhalasho la hubinba adkaa.
Ha, waa sax.
Maya, Maya.
Waa runtii, waa runtii. Absolutely.
Dee dadku waa layna yidhaahdaa un, laakiin dhanane haddii laga qaado dee wixii soo bixi doona kama warrami karno, laakiin waa siday
Qoraal lama hayo, musawiro lama hayo, marka wax waa la yidhi uun, waa la yidhi wey.
Hayo, sawirro lama hayo, haa. Waa kamaa yuquul, waa sidii la yidhi.
Marka walaalnimada dhulka iska dhig, hartinimo fuul.
Waayahay, hartinimada halkaa markaan kaga gudbo, waxaad ka hadlayseen mar dhawata doodii waxaan maqlayay iyadoo aad hartigaa falanqaynaysaan oo leedii Majeerteen iyo UK yaro waa lisdilaya, iyana waa maqlayay. Niyow Axmed Karaash baa markii dagaalkii Dhoobo Daarood habeenkii la weeraray oo baa Dhoobo Daarood iyo ninkii la odhan jiray Axmed Karaash baa waxay hayeen ninka la yidhaahdo Deni bay hayeen. Dhoobo Daarood baa la galay oo dowladii Warsangeli waa la galay. Axmed baa lagu yihi, bal xaaladda ka warar Axmedow. Mahmahda Moojib Cali Khaliif buu talow ka soo xigtay, odayga Cali Khaliif baa aad u yaqaaneen. Wuxuu yidhi naasaha ciyaalku naasaha hooyadooda way ku cayaaraan markuu dee Warsangeligii la galay, laakiin xiniyaha aabahood ma qabsan karaan. Horta Majeerteenku waxay aaminsan yihiin hartiga kale waxay iska leeyihiin oo dhaqdaan inay yihiin, laakiin Dhulbahantuhu kuma aada uga degdegaan, Dhulbahantu aada uga degdegaan inay siyaasad iyo waxyaalaha iyo arrimo kale ugu soo gobo, laakiin si bareera ma jirto. Laakiin qolada kale walaa hooyadood baa dhashayoo aad bay daday iska leeyihiin bay u yaqaanaan, oo waa taa Axmed Karaash sheegayo. Arrintaa markaan halkaa uga soo gudbo, niyow haddeer midnimadeenna iyo nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo xaaladaheennu xilliga ugu wacanaa baynu joognaa. Wacyiga aynu maanta joogno waa wacyi aan Dhulbaante badan soo marin, awowgeen soo marin, awowgii ka horreeyey soo marin, adeer kii ka horreeyey soo marin.
Oo Abwaan, harti miyaa jira? Nimanka Warsangeliya, nimanka Dhulbahanta mooye, ma harti kalaa jira?
Ah, hartigu waa badan yahay dee, kuwa yararoo fara badan baa jira.
Hala soo kufiyo daaya, soo kufiyo daaya.
Dee hartiga Majeerteenka ku dhex nool ha ka dhigina. Waxa banaanka harti ka jooga waa Warsangeliya, Dhulbahanta, soo ma labada qabiil ee banaanka jooga? Kale dad ku dhex nool.
Warsangeliga qudhiisa Warsangeliga qudhiisu xagga habartaa lagu gaadaayo.
Waaba reerkaa ku gafina. Warsangeli waa reer annagoo kale ah, meelna degan oo ma
Calaa kulli xaal, hadalka markaan usoo kufiyo, UK harti wuxuu isdili karaa markaynu maanta maamulkeenu hore u dhaqaa. Horta waqooyi bari aad baa loo dhaliilaa. Su-aal baan rabaa inaan ka sheego. Horta qoysnimada maanta Majeerteen waxay isku haystaan iyo Isaaq waa markaynu ka dhex baxnay. Maanta haddaynu maamulkeennii hore sidii inoogu ahaan lahaayoo anfaqoshiniga iyo waxa weeye waadeenka maanta ka midka ah iyo Warsangeliga iyo dadka badan ee ku jira ayna maanta ayna ku jirin, sidaa Isaaq iyo Majeerteen baa maanta aynu Laascaanood sor fadhiyi lahay. Siyaasadaasu dad wanaagsan baa cayaaray, laakiin inay noo sii guulaysato oo shaqayso oo waxa weeye xaaladdu sii qorta qoys dowlad ma noqdo. Waxa weeye marka arrintaas horta aad ha looga shaqeeyo dadka reer waqooyi bari in dadku maamulka la kordhiyo oo dadyaraantu waa fakri. Waxa dadyaraanta la yidhaahdo adduunka Chinaha ugu fara badan dee wuuna ka manfac badan yahay. Yurub marka qaxoontiyada la tegayo qof baa
Waa la kordhiya maxay tahay? Ma adinka Warsangeliga miyaysan isku duruuf ahayn? Ma duruufa adigu qabiil Warsangeli qabaa?
isku duruuf Maya, hadalkaan dhameeyo.
Hala sii ballaadhiyuu leeyahay, hala sii ballaadhiyuu leeyahay.
Hala sii ballaariya, hala sii ballaariya leeyahay, haa, hala sii ballaariya leeyahay. Horta Yurub markaad tagtid, adduweynaha Yurub iyo dee adduweynaha nin waliba hadda qurbuu joogaa baan malaynayaa. Daba adoo qaawanoo boors xitaa laba shay aan sidan baa lagu waa lagu guri baa lagu siiyey, shaqaa lagu siiyey, sharci baa lagu siiyey. Maxaa laga faa'iidayaa? Qofku risiqa wuu la dhashaa. Markuu la dhasho risiqa wuu la dhashaa, hadduu tagana wuu la tagaa. Maanta haddaan Soomaaliya tago, risiqayga qurbaan joogaa waa kala tegaya, Soomaaliyaan la tegayaa. Haddaan Maraykan tagana halkaasaan la tegayaa. Waayo waxaan cuni lahaa, waxaan iibsan lahaa, waxaan gashan lahaa, dalkii resource baan soo gelinaya. Horta dadyaraantu waa fakri. Qofka 200 hadda dadkeena aaladda yaqaana, qofka halka malyan ku xidhan tahay, halka qofka halka boqol ku xidhan tahay, isku boqolka ku xidhan tahay, isku dhaqaalo maaha, isku awood maaha, isku miisaan maaha. Marka midnimadu horta sidaasaa. Dowladuhuna waa nooca dowladba dowladda weyn ee xoogga weyn baad maqlaysaa iyo dowladdaas waa dowlad yar.
Dee Waxaa jira qof 1 milyan ku xiran tahay oo aan dadka waxba u sheegi karin iyo qof 100 ku xiran tahay dadka wax u sheegi karo.
Taasina way jirtaa, haa. Marka dowladdana iyo dadkana ha la sii badiyo. Gobonimaduna iswada socodka iyo waxa weeye gobonimada dadkuna waxay ku jirtaa in dadku wada socdo, la midaysnaado, waxa weeye danta laga wada tashado. Marka niyow horaha loo socdaan la odhan lahaa, qarannimadana lagu mitido.
Dantu waayahay.
Abwaanku waa soo dhigay.
Waa waxa Ma qaataa caqliga 2 daqiiqa ma qaataa?
Maxamed.
Ku soco, ku soco.
Aan ka horeeyo in yar, in yar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedha waa idin salaamaya horta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Toobi kolley fara badan oo meelo badan taabanayo baad ku dhex jirteen. Waxaan u maleynayaa dulucdiisa iyo ujeedadiisu waa xaggaynu ka nimid, xaggaynu joognaa iyo xaggaynu u soconaa. Waa inta anigu aanu fahmay. Niyahow, dee markii dowladdii dhexe burburtay ee Soomaaliyeed, reeraha Soomaaliyeed ama deegaamada Soomaaliyeed qaar baa qorshe ama markiiba qorshe degdega bay la yimaadeen ama marka horeba qorshe ay lahaayeen. Deegaankeennan wax qorshaana uma deganin markii dowladdu burburaysay, inuu qorshe la yimaadana 30 sannadood bay nagu qaadatay. Ilahay baa rabto jecel. Meeshay doontaba ha ka timaado dayacay.
Oo Maxamed oo reerkii ugu horreeya maamul samaysta miyaynu anagu noqon Soomaali?
Yaa.
Reerkii ugu horreeya maamul samaysta ma noqon?
Maya, macnaha waxaan ka wadaa dee ma qorshaha aan ku leeyahay dadku waxna qorshay sii lahayn, waxna qorshay la yimaadeen. Qorshuhu waa maamulkan. Dadku intii inaga horreysay qorshahoodii 30 sano kuma qaadan. Kuwaa 20 sano markay joogaan waxaan ku maamul ku guuleystay, kuwaa 10 sano ku guuleystay, kuwaa markii horeba qorshe sii lahaa. Inagu muddo inagu qaadan. Waa meeshaynu ka nimid. Waxaynuna taagannahay inaynu qorshihii aynu intaasoo dhan usoo soconay maanta gacanta ku hayna, alxamdulilah rabbil
Maxamed oo dalku markuu burburay inagu dowlad ma samaysana, iyadoon Puntlandna jirin, Somalilandna jirin?
Maya, waayo hadhaageedii baa la arki lahaa ama way muuqan lahayd.
Maya, Ma maamul ma samaysana ama isku layna ama kushin maamul ma lagu dhawaaqa?
Oo Dhulbahanta ay leeyahay. Dhulbahanta ahaan inagoo miya?
Oo Dhulbahanta leeyahay. Ah.
Maya, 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 sababtoo ah
Ma ogin miya inaad system samaysanay 90-kii iyo labadii?
Walaalle Walaalle, ma shir mise system? In la shiray way jirtaa, meelo badan lagu shiro, shirar badan dhaceen, laakiin system samaysmay iyo calan samaysmay iyo magac samaysmay midna ma jirin. Systemku waa inuu shaqeeyaa.
Calan system waa in wax la samaysto, meel isugu yimaado ma jirta oo wax lagu dhawaaqay?
Shir waa la isugu yimi, qorshe waynu isku dayna inaynu qorshe la nimaadno, 200 oo jeer oo dambana waynu la nimid. Intaa qorshihii waynu wadnay, hadeeraynu laakiin ku guulaysan. Hadalku waa muhiim, hadalku inuu meel u dhintuu leeyahay, ma ogtahay? Shirar way jireen, Khaatumaba dee intee jeer baa la isku dayay. ACC maxay ahayd? Isku day qorshe aynu wadnay buu ahaa, qorshihiina waa lagu guulaystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Niyow, 30-kaa sannadood dowladdan Soomaaliya waxaa wax lagaga noqonayay maamul iyo qabiil si isu saaran. Dee dadkan deriska nahay Puntlandta wixii ay dowladda federaalka ku toojargaraynayeen ee waxaan ku idhahdaa kula gorgortamayeen ee kula dhiilgaraynayeen, 30-kii 20 iyo dhowrkii qabiil ee Puntlandan wada dhistay, maalkoodii iyo masabkoodii waa kuraastoodii iyo cashuurtoodii, dhaqaalahoodii ba intay tunka ku qof marba intuu qof tunka ku qaato unbaa dowladda lagu toorjargaraynayay. Waxay qabiil ahaan cid u lahaydna maaha, shakhsi qof ahaan u lahaana maaha. Wixii markaynu kala badhnay oo ay kala badhoo badh noqotayna way xanaaqeen. Dagaalku xitaa xaguu ka yimi haddii la isweydiiyo? Wixii dowladda dhexe lagu toojargaraynayay, caalamkana wax lagaga qaadanayay, baynu laba ka dhignay. Horta halkaasaa dagaalku inaga yimi. Ma ku talagalnay in dagaal lagu yimaado? Haa, haa. Wax ma inaga bedelayaa? Maya. Adadayg baynuba kasii qaadaynaa sidaan aaminsanahay anugu. Taasina waa taa. Waqooyi Bari, waxaan u malaynayaa Waqooyi Bari wixii ay haystaanna ha wada ilaashada, wixii ka maqanna ha wada raadsadeen, dowladdana ha la shaqeeya si toos ah, qabiil ahaan ha ula shaqeeya, oo qof ahaan shakhsi shakhsi ha ula shaqeeya, oo deegaan magaalo magaalo ha ula shaqeeya, oo si walba ha ula shaqeeya, ha isu kala taagan. Xataa xukuumadda maanta joogta hadday xun tahay, inaadan mid ka wacan bay berri imanaysaa. Boqortooyo meesha joogaysa maaha, sababta oo ah 30-kaas sannadood qorshihii aynu raadinaynay baynu gacanta ku haynaa. Waxaa jira dad Dhulbahantaa oo aan la yaabo oo anugu meelay aan u malay inay qol ku xidhan yihiin. Markaan sidaa leeyahay, qofka Dhulbahante bal u fiirsada, markuu dabca inuu Waqooyi Bari mucaarad ku noqdo, odaygii Harti, Ilaahay ha u naxariistay, oo beri hore dhintay oo caawa fiidkeenu cabaar ka sheekeynayay, unbuu godka kala soo baxaya, halkaa tunkaabuu kusoo qaadanaya. War waxaaga adigu dhali, adoo reero kaleba soo qaada, reero kale dusha kaa saar, baroorunbuu halkaa la soo fadhiisanaya ba'aye iyo sida iyadoo hore wax aadan garanay.
Iyagana waan u cudur daarayaa oo waxaan leeyahay waxaydan kala garanahayn waxaad ka ooyeysaan iyo waxaad u ooyeysaan. Saameynna ma laha dadkaas, yaan laguna mashquul. Dadka saddex beri horaan sheegay oo dadku waa horgal, hindi iyo hiyaraac, walowba hadda ay isku dembi baa noqdeen. Yo marka hadalka waxaan ku gebagabeynayaa, war waqooyi bari wax badan oo aynan haysan baynu ku helnay, aynu ilaashano, iska rabna taagno. Waana ku dhimannay, waana alxamdulilah, waana joognay, midho dhalkii waa joognay. Yaanu isku siyaasad iyo isku aragtinahay. Ceed kasta oo Soomaaliyeed siyaasadeenna iyo aragtideena aynu ka gadno oo ku qancino oo sanka kaga talo. Walow kaana mid gaalana Allaha ka dhiga, hadduu Xamar ka soo baxo, ilaahu mu Dhulbahanta ahaado, ilaahu mu gaal cad ahaado, baadiyaho balaaya meesha kusoo turtay, Lascaanood in Lascaanood tu Lascaanood tiri aadu kaga dhig, soo celi Lascaanoodun kee, siyaasadaadana ka gad. Mid Dhulbahanta hadduu soo baxana siyaasadaada ka gado deegaankaaga kee. Hadduu mid Soomaali kale soo baxana siyaasadaada ka gado deegaankaaga kee. Cid kasta oo Soomaaliyeedna aragtidaada iyo dowladnimadaada ku qanci oo ka gad. Dadka maanta aan xuduudka xitaa la lahayn, ku day inaad xuduudkaaga soo geliso, isku day inaad dowladnimadaada ballaadhiso, isku day inaad Hargeysa gaadhsiiso, isku day inaad Boosaaso dhaafiso, isku day inaad badda gaadhsiiso, intaad Garowe iyo Boosaaso dhaafiso. Kuna qanci waxqabad iyo cadaalad iyo wax dhisid, aragti iyo daacadnimo, wax kasta aad wix kasta ood qof ku qanci karto ku qanci. Anugu intaasaan qabaa. Intaynu haysanaa ma inagu filan tahay? Ma ilaa Hargeysa inaan wadnaan aaminsanahay, xad Jabuuti la yeelano waqooyi bari annagoo ah, halkaa xad kala yeelano, waxaan ku ahaa magaalada Xamar, halkaa xad kala yeelano, waxaan ku ahaa badda aanu galno. Waa ku qancinaynaa dadka ugu yeedhinaa dowladnimada kusoo biira baanu leenahay. Toodii baa burburaysa, toodii hadday burburto waxay burburaysaa, tayaday kamid noqonayaan, wax ku yeelanayaan. Toodu hadday burburto ma aabahood baa dhintay, tayaday kamid noqonayaan walaal, xaqoodana way helayaan si toosa. Anigo anigu intaasaan qabaa, aragtidaasaan qabaa, aragtidaa hala iibiyo, waana idin salaamaya.
Haye, waxa weeye waa xidhayaa, waxa weeyaan.
Ma 2 daqiiqi siino, ilaa adeer 2 daqiiqi siino, please.
Haye, 2 daqiiqo qaado.
Haa, horta no Soomaaliya horta soo dhawaada. Baashaan meelo badan baa wax ka qaldan yihiin. Siyaasadda kor iyo hoos falaqa caadiyo toosaan qaadana maanta. Okay, horta no nimanka la yidhaaho Daarood, niman la yidhaaho Majeerteen la yidhaaho, waxay rabaan inay magac Daarood ah wax ku qaataan, magac Hartiyad wax ku qaataan, magac la yidhaaho Majeerteen wax ku qaataan, magac Maxamuud Saleebaan la yidhaaho wax ku qaataan. Inta kale waxay rabaan inay u nacamleeyaan Daarood kale. Haddii wax la siiyo waa xanaaqayaan. Waxay rabaan ayaga mowqifkooda waa cad yahay. Waxaan rabnaa keliya annaka in macnaha siyaasadda iyo dowladnimada iyo wax walba annaka nagala hadlay taagan yihiin. Nimankaas bannaankay taagan yihiin, mowqifkooda waa cad yahay. Waxaa kuu soo haray nimankan Isaaqaa kuu soo haray. Nimankan Isaaqa ayaga dhibaatada haysta waxay tahay yacni inay kafiil u baahan yihiin. Dhibaatadaas ay ku haysato, yacni inay maanta waddan wax kale u baahan yihiin, inay Soomaalinimo waxba ka dhex goyn karin. Kursi ha nala siiyo, waxa noola dhiibo, waxa nala siiyo, yacni victim caadi ah. Macna ma aaminsano inay dadka na dhex yimaadiin, wax qaataan, yacni si caadi oo nolol bini'aadin oo nin muwaadin oo toos waddankiisa leh oo wax dhacsan karo, yacni inay macnaha saas wax u qabsadaan ma rabaan. Okay, taasaan meesha ugu soo gudbaya. Horta haweenka waxaa wax la sheegay malahan Hawiya malahan. Horta Hawiye anaga haddaan nahnay nimankan Daaroodka iyo maxay ahayd Saaqa iyo kuwan kaleeto iyo tiinaan buu haysanaa. Nimankan fiican oo xalaasha oo 2026 isim taagan, xildhibaankoodan isim soo magacaabo oo macnaha dee waa laga qaldaa macana, waaba niman fiican oo xalaal ahaan buu aragnaa. Dhinacaas lama kan kafiir. Hawiyo is a mafia group waay. Walaa isimuun aqaanin, walaa wuxuu aqaanin aan jirin weligay. Aniga hadda nin Hawiyaan ahay, Heraa baan ahay, Mudulood Abgaalaan ahay, Daa'uudaan ahay, Wacbuudhan Abgaal. Waxaa wax ku qaadanaa Wacbuudhin baan ku qaadanaa. Weligay xildhibaankeynaa oo hadda meesha kursiga joogo oo ugaaska oo macnaha xayaati isaga magacaabaya amba lagala tashanayo xilliga doorashada weligay ma arag. Asigaa banaankaas tago, odagoo rabo horuu wataa, cidoo rabo kula heshiiyaa, ayagaa isku haystaan, maalin bisi ay wax u kala qaataan, sida badan xoogay isku muuquniyaan, waa kala baqaan. Beri hadda Muuse Suudi markuu xayaati sheeg waa adeerkay doorashada hadda ugu dambeysa 2022 Jowhar uu yimid, xildhibaanaan rabaa au dhahay. Waxuu dhahay aniga waxaan soo qabtana ma aqaano, waxaan qabanayana ma aqaano, kursigaan rabaa au dhahay. Bareer cad waay, because waxa uu sheegay ma yaqaano, isa bareer cad waay. Hawiye mafia group aa dhahay.
Okay, nimankan kale taxay sheeg oo nin Hawiya oo isim soo doorta ma jiraa? Maya. Nin walba ayakaas soo doortaan si ay doorashada ku yimaadeen. Yani Hawiyaha qabiil ba aaminsiin? Maya. Hawiyaha aaminsiin mafia group baa la yidhaha, walow waayahan dambe ay qabiilka soo barteen oo maasha Allah ay yihiin. Okay, xagga dowladnimadaan u gudbaynaa. Marka dowladnimada markaan u gudubno, 60-kii horta qaldanto dhaba. Marka dowladnimada alif ka wareera albaqna kama toosaaba, because ninkii shalay SYL ahay ee groupkan ku daba jiray ee Qaramada Madoobe taagnaay ee xornimo ma qaadan karno, ma istaahilno, afarnimo Hawiyaa xornimo la siinaa dhahay taagnaay, yacni bartaas taagnaay baa xornimada marka la qaatay ah haddana madax meesha u sarreysay hore ka tegay oo lama dhihin war adiga maxaa ahayd, lama dhihin. Okay, nimankii Isaaq ahay ee Ingiriis dhabarka ku watay ee xayaati ishaag bahdilnaay, xornimada marka la qaatay ayakana waxba laisma weydiinin. Warniyo qaladkaad gashay waxba laisma weydiinin. Waxaa dhalaha laga noqdaa la dhahay. Waxaa la yidhi dadka dhulka la deganaayeen oo dhan, dadka dagaalamaya Ingiriiska diyaaradihii lagu rusheynaayo waxba la iskama weydiinin. Oo waxaa la dhahay xaladhalaha laga noqdo, qabiil iyo wax baas ha loo laabto, macnaha xaal mastuur ha laisku subarsalaa, horaa loo gudbo. Tii maxay dhashay? Dowladnimadii ka dambe waa lasoo baray, dibaa loo soo yegleelay, haddana dibaa loo soo yegleelay, dib marka loosoo yegleelay, dib marka loosoo yegleelay, yaa dhisa haddana? Hawiya iyo inta la socotaa dhisay. Nimankaa walaalaheen Majeerteena yani way diidanaayeen shirka Carto, way diidanaayeen. Dowladnimadii yaa keena marka? Waxaa keenay niman la yidhaahdo Lumaata iyo niman Habargidiraa keenay, weliba Hiraal. Okay, meeshay shala keeneen waxa ma ka baxeen oo hore muu socotay oo dowladnimo ma jirtaa? Maya, ma jirtee. Maalin walbaba meelaa looga fadhiyaa, qabiilaa loo baxshay, ciidankoodu waa qabiil, dhulkeedu waa qabiil, canshuurteedu waa qabiil, wax walba yani horey gadaal isaga xelan yihiin. Ragga keenana waxaa la dhahay toos waa eedi doontaan, waa la kala qaybiyey. Qaarna doorashadooda meelaa la dhigay, yani matalaadooda meelaa la dhigay, maqaamkoodii Etoobiya ka shaqaysa. Yani waa nooc min aljabaan, yani dispute area ba la geliyba markii dowladnimada inay dhisaan oo macnaha keeneen waxna wax qabteen la rabay. It's nothing, dispute area la diiday. Today ay joogtaa marka wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Maanta maxaa taagan? Yani meeshii shalayay taagan tahay haddana. Macnaha waa sidaa sheegta, waa sax. 25 sana aad dowladnimada maraysa, 25 sano maahan oo haa ma dib dowladnimada dib ma loo soo dhisay? 25 sano ma maray? Haa. Raggii keenay ay maanta ku keliyey ku tahay haddana. Shalay markay keenaayeen keligooday ku ahayd, maantana keligooday ku tahay. Yani xaqiiqda caqliga wuxuu ka xidho ma fahmaysaa? Ya shalayna keligooday ku ahayd markay keenaayeen, car dhaqaajiyaa la dhahay, horu soco maysid, gadaal u soco maysid. Maanta meeshay taagan yihiin marka. Yani waxaan rabnaa exit ama xataa la fahmo oo la dhaho nihow dowladnimada caad ku daran, bal ciidanaa ku darto. Soomaaliya afar dekedood ay lahayd: dekeda Kismaayo, dekeda Xamar, tan Berbera, tan Boosaaso, airportka maxay ahayd Hargeysa, kan macnaha Boosa maxay ahayd sheeg, kan Gaalkacyo, kan Kismaayo, kan Xamar, kan Berbera, meelahaasay leedahay. Aawe nin walbaba airportkii iyo oo ku yiila maxay ahayd Hargeysa iyo dekadii ku tiilaba qoryaa lala hor istaagay. Yani warlordaa hor istaagan, mafia group qoryaa lala hor taagan yahay. Okay, Boosaaso waa lamid, Kismaayo waa lamid. Marka yaa wax loo sheegaa? Marka dowladnimadan xaggee loo socdaa? Waa marka waxaa la rabaa baasha la isku soo dhaweeyey warniyo maalin walba si la isku soo jiidaayo, la isku soo jiidaayo, isku soo jiidaayo. Maanta haddana isku soo jiidnimadii bay haddana ay taagan tahay meel laga soo jiiday. Nimankii waxay arkeen ultimate dowladnimo loo socdo, banaankay taagan yihiin. Yani maanta waxay rabtaa baasha ku dhac, amba inay burburto amba inay hor u socoto, wax ka dhexeeya malaha. Yani today meeshay taagan tahay waxaa waaye yani wax isku soo jiidjiidadii, geed isku soo marashadii, meel walba ahayd gaabaguurkii ilmaha. Waxaa la yidhi geedka muuqda lagu geedigeliyaa. War waa meesha guurayna waa taasa, fartaa loo soo fiiqayo. 25 sano far fiiqadaa lagu socday, dowladnimo ma ogolay. Ciidanka fiiri, taliyaha militariga iyo taliyaha nabad sugidda Ethiopia garaba 24/7 ay joogaan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya amba kan booliiska Soomaaliya amba weligeed hal taliyaha garaba ma tegin weligeed. Maanta xiriirkay jireen iska dhaafi dowladii hore, Farmaajo xilligiisi, xilligii Shariifka ay weliba wateen dastuurka iyo waxaan ay walaaqayeen.
Hal taliya ma tegin, hal taliya oo Sheekh Shariif ay wateen, dastuur u qoraayeen, kor iyo bari u wadeen, asoo hal maalin hal ninoo militariya la socda muu tegin? Maya, uma tegin. Hal ninoo militariya amba macnaha maxay ahayd sheeg muu tegin? Maya. Dowladnimada maalin ciidamo militariya ma tegeen? Maya. Niyo, waxaa la rabaa mataqaanaa baasha xaqa iyo xalaasha kala taagan. War baasha waa ku wareernay, qabiilnimo waa ku wareernay. Maanta waxaa waaye end time aa la taagay, waa 25kii sano UK aad sheegaysa waay, yani 25 years bay hadda dowladnimada taagan tahay. Yani